Anigu waxaan u fasiray dhacdadaasu inay ahayd isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan. Xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay midaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayay ee uu Qaramada Midoobay u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobay ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni islamarkaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimadii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan waana qiyaasi kartaan, yacni arrinta ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo waraysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in hadde ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay, oo maalinka ka horreysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijka loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey. Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah. Marka shirkan jaraa'id arrintaasu ku saabsan yahay.
Waxaana la rabaa in la ogaado dalka Soomaaliya cadow ayuu leeyahay. Cadowgiisu mid yar ma aha. Cadowgiisu waa midka gudaha jooga, midka dibadda jooga, waa midka muxuu ahaa yacni shabaabka iyo khawaarijta, waa kuwa la halmaala, waa kuwa ayagoo xildhibaano sheeganaya ammaanayay oo muxuu ahaa lahaa ninkii muxuu ahaay Cali Dheere ayaa ummadda u naxaya oo ummadda ka fikiraya lahaa. Anigu ma arag meel ay khawaarij ummad ka fikiraysa ee waxaan ogahay khawaarijtu inay laayi jirtay shacabka, inay qarxin jirtay. In marka dadkii haddee sidaa samaynayay la ammaano, ummadda lagu dhiirigeliyo, wax kale ma ahayna waxay ahayd ayaguna ha soo dhiiradaan, magaalada dhinacooda ha ka soo galaan, annaguna dhinaceenna aan qas ka bilowno. Yacni halkaas marka dowladdii Soomaaliya way burburtay in la yidhaahdo. Marka haddee muxuu ahaa runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka foojignaadaan, in aanan loo adeegsan burburinta dowladdooda, inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay, oo nin danley ah oo dantiisii ay u muuqan weysay inuu gaaro in muxuu ahaa uu iyaga adeegsado oo uu iyaga xaabo ka dhigto oo uu iyaga dagaal geliyo oo uu iyaga qas iyo fawdo inay ka shaqeeyaan. Dalkan waa soo kabanayaa, yacni amnigii waa soo adkaanayaa, Xamar nabadda lagu wada joogo waa ognahay, shabaab iyo khawaarijta gobolladii iyo dhulka iyo sida looga sifaynayo loola dagaalayo waa ognahay, waa la soconnaa. Maxaa la yidhaahdaa shidaalkii in la soo saaro iyo qorshihiisii ayay kambaniyadii Turkida ahaa yacni u joogaan magaalada oo haddaba ay magaalada ku sugan yihiin Xamar, si hawshaasu loo saxiixo, ugu dambayntiina loogu dhaqaaqo qoditaankii iyo soo saaritaankii. Dalkaanu abaarta waa ka baxayaa, shaqo la'aantana waa ka baxayaa, laakiin hadde cadowgu sidaa ma ogola. Cadowgu badaha Soomaaliya inuu qabsaduu rabaa, cadowgu dekedaha inuu qabsaduu rabaa, cadowgu fowdo inay dalka uusan ka bixin iyo gaajo iyo dhibaato iyo mashaakil ayuu rabaa. Wuxuuna adeegsanayaa kuwo annaga nagu muxuu ahaa reer ah, nagu qoys ah, nagu muxuu ahaa yacni aan dadka ka dhex naqaano oo iyagu sheeganaya mas'uuliyiin iyo madax inay yihiin. Qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Sheekh Shariif xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Khayre xabad ku dhacdo, qiyaasa waxa dhici lahaa haddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad ku dhacdo. Waxa ay ugu talagaleen dadkaanu iyaguna naftooda kamaysan fikirin ee keliya xukunka iyo kursiga iyo dowladda iyo burburiya intaasay u socdeen. Laakiin ayagiina waa la iska badbaadiyey, ayagiina waa la badbaadiyey, waana la iska badbaadiyey, waana la badbaadiyey, waana la fashiliyey qorshihii iyo brograamkii ay u socdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed intaa ha fahamto. Hadde intaasaan aniga kusoo koobayaa war-saxaafadeedkayga, waana mahadsantihiin.